بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات ربي عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إن شاء الله تعالى wuxuu ku saabsan yahay darsigeena marka soonka wax ku saabsan weeye. Gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha soonka burinhaya ayuu ku saabsan yahay, qofka soonka uga burahayo. Waxyaalaha soonka qofka uga burahayo carabiga waxaa lagu yidhahdaa mufsadaat asiyaam ayaa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa mubdilaat asiyaam. Soonka Ilaahay wuxuu noogu jideeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu noogu jideeyey in xigmad baa Ilaahay u jideeyey in asaga aan caabudno, in aan noqono dad garanahaya dadka kale xaqa ay leeyihiin, in maaragtay aan maaragtay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta iyo rususha inaan raacno. Soonka waxaasaa loo jideeyey. Xigmadda soonka loo jideeyey marka ictidaal weeye, meel dhexe qof inuu noqdo, inuu qofku noqdo qof maaragtay aada u liita oo hooseeya, iyo inuu noqoto qof aada u soo baxsan. Macnaha waxaa weeye hadduu dhergo qofka soonkii xigmadiisa ma joogto. Hadduu aada u halaagsamo, gaajoodo oo ooni gaajo u baktiyana, xigmadiisa ma joogto. Marka qofka waxaa rabaa meel dhexo ictidaal inuu ku jiraa la rabaa soonka. Saas daraaddeed soonka waxyaalaha ku bura waxaa ka mid ah, caawa waxaan soo qabanaynaa waxyaalaha soonka ku bura ayaan soo qabanayna insha Allah. Waxaa ka mid ah soonka waxyaalaha ku bura aljimaac. Aljimaac waxa weye intercourse, qofka uu maaragtay uu u yimaado haweentiisii. Soonka hadduu u yimaado maalin uu u yimaado cad, Ramadaankii waa ka burhayaa. Habeenkii haweentiisa xaq buu leeyahay u tago, laakiin waxaa laga warramhayaa maalintii baa laga warramhayaa, maalin uma imaan karo. Bal waxaa weeye markii ugu horreysay macnihi inta islaamka awalkiisii soonka qofku haddii uu maarata wax cuno, hadduu seexdo kabacdi suxuur ma samayn jirin. Bimacnaa waxa weeye subaxda inta cuno, inta wax cuno, hadduu seexdo kabacdi waxaa ma cuni jirin, haweentiisna xataa uma tegi karin Ramadaanka waqtigaas. Laakiin kabacdi waxaa diintan raxmadeeda ayaana laka fududeeyey, waana loo fududeeyey. Marka aljimaac ayaa soonka ayaa burinaya. Waxaa jira xadiid nabiga caleyh salaatu wasalaam uu soo wariyey oo laga soo wariyey Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu, Muslim iyo Bukhaarina ay kitaabada ku sheegeen. Wuxuu yidhi Abu Hureyra: jaaa rajulun ilaa rasuulilah sala Allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebiga u yimid, faqaala: yaa rasuul Allah, haligtu, nebiga waa halaagsamay ayuu yidhi, nebiyow waan halaagsamay buu yidhi. Rasuulku ugu weydiiyey, wuxuu yidhi: maa ahlakaka, maxaa ku halaajiyey, waxa ku halaajiyey maxay yihiin? Markaasuu yidhi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaana ayuu yidhi, maanta saa'iman, yani wa ana saa'im, yacni waxa weeye Ramadaankii waxaan ku dhacay haweentaydii anigoo maaragtay anoo soomanay haweentaydii ayaan ku dhacay oon haweentayda u tagay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas nabigu su-aal u weydiiyey, saddex dhowr su-aal dhowr uu weydiiyey. Wuxuu yidhi: hal tajidu maa tuctiqu raqabatan, waxaa qoor ku xoreysad amase addoon ku xoreysad ma haysaa buu yidhi. Waxaa jiray markii hore addoomaa jiri jiray, haddii maaragtay laga maaragtay lacag la siiyo ninka haysta magaratay ka xoroobahaya. Oo islaamka iyo gaalada waxaa dhici jirtay in maaragtay dagaal dhex maro, dagaalkaas marka in lagu qabsado dad gaala lagu qabsado, markii muslimiinta gacantooda ay galaan ay islaamaan, markay islaamaan qofkii muslimka gacantiina ku jiraan asagoo aan xorriyad lahayn, asagoo aan maaragtay waxba maaragtay dhaqdhaqaaq aan lahayn, haddii lacag la siiyo qofkaas, marka qofkaas banaanku iska marhaya. Sidaas daraaddeed maaragtay qoor ma xoreyn kartaa buu yidhi. Yacni waa lacag badan, lacag expensive wey, lacag badan bay ayay keenaysaa. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan in aad soontid ma karaysaa? Markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah. Su-aasha saddexaad nabigu weydiiyey waxay ahayd: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan, maaragtay 60 miskiin maaragtay waxaa ku quudisid ma helaysaa buu yidhi. 60 miskiin waxaa ku quudisa cunaa ma helaysaa? Faqaala: laa yaa rasuul Allah, ma helahayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Fasakata baa Nebi Maxamed wuu aamusay, waa iska aamusay. Marka ilaa nebiga asagoo sidaas u aamusan ayaa waxaa loo keenay baa la yidhi, waxaa la yidhahdaa sadaqaad baa loo keenay, sadaqo oo timira ayaa loo keenay. Markaas buu nebigu wuxuu u yeeray ninkii, markaas wuxuu yidhi: "Ayna asaa'il?" Ninkii saa'ilka ahaa aaway oo su'aalahayay 60 miskiin wuxuu ku qoodiya ma haysta dhahay, aaway baa rasuulka calayhi salatu wasalam. Hadduu qool xorey karin oo uusan 2 bilood soomi karin isku xigta, wuxuu maartay 60 miskiin wuxuu ku quudiya oo la keenay, bal hadda u yeera. Markaas u yimid, markaas buu yidhi: "Qaado oo maartay sadaqadan timirta ah masaakiintii 60-kaa ku quudi," buu yidhi. Markaas baa nebigii ninkii wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, wallaahi laysa ma ahan," buu yidhi, "maa bayna laabatayhaa ashaddu maartay geedkii axwaju minii yani bihadi sadaqa, sadaqadan qof iga baahay badan maba jiro," ayuu yidhi. Anaaba u baahanba, anigi fuqara ayaan hayo, maartay laysa bayna xaratayha afqaru minii, yani macnaa Madiino labadeeda buurood inta udhexaysa oo Madiine ah qof iga faqiirsana ma jiro. Markaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fadaxika rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam tacajaba min kalaamihi. Nebi Maxamed soo kalaamkiisa la yaaban ayuu qoslay baa layidhi, xataa badat nawaajidahu, ilaa ilkiisa ay ka cadaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala: khud, yani aw kama qaal, khud hadihi sadaqa wadcimha liahlik, ehelkaaga quudi buu inta qaadi. Markaasuu ninkii meesha wuxuu kala laabtay asagoo oo maaragtay dembigiisa Ilaahay dhaafay, meesha wuxuu kala laabtay asagoo sadaqadii wata, meesha wuxuu kala laabtay asagoo aada u faraxsan. Gara marka diintan maarata Islaamku inay diinu raxma ay tahay. Xataa waxaa weeye ninka magaciisa lama sheegin si aan loo fadeexayn. Yani jaaa rajulun ilaa rasuulillah faqaala: "Yaa rasuul Allah." Ninka magaciisa lama sheegin, xataa maarata lama sheegin, saas maarata ayaa loo qarinhaya. Marka jimaacu marka saas ayuu yahay. Waxa weeyaan waxyaalaha buriya soonka jimaaca ayaa ka mid ah, soonka ayuu buriya. Waxyaalaha kaloo soonka buriya waxaa ka mid ah alistimtaac baa ka mid ah. Waxaan oran lahaa alistimnaac. Alistimnaac waxaa weeye ikhraaju lmaniyi bilyad, manida oo lagu soo bixiya gacan weeye, gacantaas ama gacanta ninka ha noqoto iyo maarata ama gacantiisa ha noqoto iyo gacan kale iyo naxwaha wixii la mid ah. Marka istikhraaj macnaha waxaa weeye yani camdan, si ka ula kasa ula maarata loo soo bixiyo weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis qudsi waxaa jiray uu maaratay oo Ilahay xaggiisa maaratay Ilaahay subxaana wataala qaala Allahu tacaala: taraka dacaamuhu wa sharaabahu wa shahwatuhu min ajli, baa Ilaahay yidhi. Qofka saa'imka ajir badan buu helayaa. Maxaa Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala taraka wuu ka tegey dacaamuhu dacaamkiisii iyo wa sharaabahu sharaabkiisii iyo wa shahwatuhu shahwadiisii min ajli aniga daraaddeed uga tegey baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Shahwadu ka tegahayaa marka waxaa ugu ka mid ah istimnaarta, waxaa ka mid ah shahwada manida ayaa ka mid ah oo istimnahan yani inuu ka tago weeye. Waxaa le wixii oo naftu ay jeceshahay oo ku saabsan qadaa'u shahwa wa qadaa'u alwadar inuu ka tago weeyaan. Xaaraanta inuu xaaraan yahay, istimnuhu inuu xaaraam yahayna dee waxaa looga qiyaas qaadanaya xataa hadda xadiidkan xataa maaragtay waa yahay, wax kaloo looga qiyaas qaadanaya jamaaci mid maaragtay xaalaal noqonaysa ma jirto. Marka xadiidka rawaahu Muslim, Muslim ayaa kitaabkiisa iyo Bukhaariya Muslim ayaa ku wariyey kitaabahooda ku sheegay xadiidkan oo xadiid qudsigan. Qaybta labaad oo saddexaad waxaa weeye oo xaaraam oo qofka muftiraadka qofka afurinaysa lagu afuraya waxaa weeye waxaa la yidhaahdo jaclu dam wa wadcuhu fi siyaam, yani fi badani siyaam, qofka jirkiisii in maaragtay in dhiig maarata lagu shubo, dhiig baa lagu shubay tiro badan. Yani kaman xasala lahu naziifun, qof baa waxaa u xasilay waxaa la yidhaha naziif. Naziif waxa weeye dhiig bax. Markaasaa dhiig badan lagu shubay, dhiiggaas lagu shubhaya wuu afurinhaya qofka, aad buu ugu afurhaya. Yani waxa weeye make yani blood yani and the place it in the waxa weeye in the maartay fasting yani person, qofkii oo soomanaa ayaa dhiig lagu shubhaya, dhiiggaas oo la dhex dejiyey ayaa soonkiisa ku burhaya qofkaas. Marka maxaa jira? Liana dama yani gaayat alqadaa, dhiigu waxa weeye qadada qaayadeeda wey. Qaayo macnaha waxa weeye yani wa sharaab, sharaabkii loo baahnaa iyo qadada loo baahnaa ayaa dhiiggaasi bedel ka noqonhaya. Marka saasuu ku afurhaya, sidaas ayuu ku afurhaya. Qaybtaas marka qaybta saddexaad waxaa weeye ikhraaju dam bilxijaama, qofkii oo dhiig laga bixiyo, toobitaan dhiig looga bixiyo, toobid dad la tobo, waa dadka la toobo oo istooba, dhiig badan baa ka baxaya qofkaas. Marka dhiiggaasi qofka daciif buu ka dhigahaya, awal baa isagoo daciif ahaa buu daciif kasii dhigahaya. Daciiftinimadaas marka labadaas ducuf Kuma karo inuu soomo markaas, saasaa soonka ku burhaya. Marka waxa weye removing blood with cupping, waxa weye blood mase dhiig banaanka loo saaro ayay noqonaysaa, yani ikhraaju dam bilxijaama, yani ikhraaju dam bilxijaama. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdar alxaajimu walmaxjuub. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii maartay, ninkii xaajimka oo maartay wax xaajimka maartay oo maartay wax toobahayay iyo kii la toobahayay labaduba maartay way afureen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada alxadiidu fi maartay fi saxiix Abu Daawuud, Abu Daawuud kitaabkiisa ayuu ku sugan yahay, fi sunani Abu Daawuud, wasaxaxu alimaam Alalbani, Albanina saxiix weeyaan buu yiri. Marka xijaamada, marka xadiid kaloo waxaa jira odhanaya: ixtajama nabiyu sala Allahu alayhi wasalam wahuwa saa'im. Nebi Maxamed wuu maartay isagoo saa'ima ayuu Nebi Maxamed istoobay. Xadiis dhahayaa jira oo axad maartay lasoo wariyey. Marka waxaa laga shakeeyey matalan aimada waxaa qaatay xadiidkaas, aimada saddexdaa qaatay, Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici. Laakiin Imaamu Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay oo muxadith ah, wuxuu ka shakiyey wahuwa saa'im ma jirto. Ixtajama nabiy sala Allahu alayhi wasalam intaas waa lagu kalsoon yahay, laakiin wahuwa saa'im ayaa maaragtay ayaan maaragtay laga shakiyey oo leeyahay waa daciif kelimadaas. Ama waxaa weeyaanba wahuwa saa'im soomkaas waaba soom sunno ah ee soom waajiba maba ahanba wahuwa saa'im taas. Yani marka saas daraaddeed ayaa midkaan u xoog batay, xadiidkan dhankan ugu xoog batay in maaragtay afdar alxaajim walmaxjuum, qofka oo istooba iyo qofka toobay. Marka qofka wax toobahay, qofka la toobahaya waa la gartay, dhiig baa ka baxay, laakiin qofka toobay xaaladiisa waase? Qofka toobay waxaa weeye waxa wax lagu toobaa bahal. Haddii qofka uu toobahayo dhiig ilaa wa ilaa asaga uu ka gelahayo dhiig, asaga ruuxiisa uu dhuuqahayo, dhiiggaas ku afurhayo asaga. Laakiin haddii aalaad mutadawira la keeno oo qofkii dhiigga uu dhuuqahayo ina jirin oo si kale maarata u toobi karo dhiig, asagoo ninka xaajimka ah oo wax toobhaya ma afurhayo, ma ku afurhayo sidaas. Waxyaalaha qofka lagu afuro waxaa ka mid ah alaklu washurb, cabitaanka iyo cunitaanka ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu cuna oo washrabuu caba, washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu, yacni waaga oo maaragtay khayd alabyad min alkhayd alaswad min alfajr wa atimu siyaama ila alleyl baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabitaanka iyo cunitaanka waxay ku sugan tahay inta maaragtay fajirka saadiqa ah oo maarata oo cad intoona imaanin, inta madowgu jiro weeyaan. Marka intaasaa la rabaa. Laakiin haddii fajirka saadiqa u dhasho, taas marka waxay noqonaysaa kabacdi inay cabitaanka cunitaanku ay xaaraan tahay. Idan kabacdi hadduu maarata waqtigaas loo qoondeeyey kabacdi hadduu wax cuno waxna cabo, soonkiis waa burhaya. Waxaa kaloo ka mid ah masalan saxaabi maarata Laqiid ibn Sabra la yidhaahdo ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu: yaa Rasuul Allah, Nabi Maxamedow, callimnii kayfa atawada, si aan weyse qaato rasuul i bar buu yidhi nabiga calayhi salaatu. Nabigu ayuu ka baryey, Laqiid baa baryahaya Ibna Sabra. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Laqiid, asbiq ilwuduu'a, weyse qaadka isgaarsii buu yidhi. Weyse qaadka markaa weyse qaadanaysid, jismiga meel ha dhaqi, meel ha ka tegin, ee si fiican uga camim jismiga ama jirkaaga, yani inta loogu talagalay in laga weyse qaato. Wa khallil asaabica, farihiina ma garatay, farahaagiina yani isgelgeliyo. Farihii waxaa la rabaa in la gaarsiiyo weysaqaadkii ayaa la rabaa oo la masaxo oo weysaqaadkii la gaarsiiya la rabaa. Wabaaliq fi istinshaaq, sandaarsiga ama sanka biyaha lagu dhaqana ku xayl dheeraad marka weyse qaadanaysid, ilaa an takuuna saa'iman, inaad saa'im tahay maahan. Taa maxaa la gartay marka? Waxa weeye altacaamu washaraabu iisaalu maartay waxa weeye iisaalu acaami washaraabi ilaa maartay waxa weeye ila albadni, yani can dariiqi alfami, yani can dariiqi alfami aw alanfi ila albaatin, aw maartay baatinka la gaarsiiyo weye, amase ila almacida, macidada la gaarsiiyo. Waa dacaamkii sharaabkii oo magaara caloosha gaara, ka gaara can dariiqi alanfi aw can dariiqi alfami ka gaara weeyaan. Marka soonku saas ayuu ku burhayaa, hadduu gaaro baadinka uu gaaro wuu burhayaa. Yani waxaa isku darsantay shaygiiyo baadinka gaaray iyo isagiyo qada ah oo qofkii maarata imtilaa ku keenaya. Imtilaa waxaa la yidhahdo oo qofkii maarata uu dhargahayo, intaba xaaraan bay noqonaysaa. Sharaab marka ayaa soonku ku burhaya. Dacaam qofka hadduu wax cabo ama wax cuno, soonku waa ka burhaya, isaga oo aan macduur, isagoo oo ah, isagoo maaragtay caalim ah oo aan jaahil ahayn, isagoo daakir ah oo xusiisan oo aan naasi aan halmaamin, isagoo maaragtay mukhtaar ah oo doortay oo aan lagu khasbin. Intaas hadday isla xasisho kurtooba sidaas weeye, ilaa xaydkii nifaaska maahane. Waxyaalaha aan sheegayn o dhan isla mid weeye.
Waxaa shuruudda saddexdaa loo shardiyaa. Waxyaalaha soonku uu ku buraya waxaa ka mid ah alibratu alatii taxmilu alakla wa shurb, cirbadda xambaarsan akliga, yani cunitaanka iyo cabitaanka xambaarsan ayaa soonka ku burhaya. Liannaha maarata liannaha bimansilati alakli wa shurb, waxay la mid tahay cabitaan iyo cunitaan ayay la mid tahay baa layidhi. Maca idaafati mawaad kiimaawiya ka sokoriyaat, mawaad kiimaawiya loo idaafaynhaya haddii ka sokoriyaat maartay walamlaax ayaa maartay milixa iyo sokoriyaadka markii lagu daro mawaad kiimaawiya, sidaas ayay haddana waxay ku noqonaysaa baa layidhi. Yacni iyo cunadii ayay jirka markay gasho, cirbadaas lagu dhifto, qofku wuxuu ka deqtoonaanaya inuu wax cabo iyo inuu wax cuno, intaa waa ka deqtoonaanaya. Cirbadaasi marka xambaarsan cunitaanka iyo cabitaanka haddii qofka isku dhifto ama lagu dhifto, waxay noqonaysaa marka soonkii inuu ka burhaya, soonkii saas ayuu uga burhaya. Waxaa kaloo soonka uu ku buraa waxaa la yidhahda qasiil kula, maaragtay kelida oo qasiil maaragtay keliyaha oo la dhaqo ayaa soonka ku burhaya. Waxaa weye wahuwa khuruuju dam min alkeliy, kelida dam laga bixiyo, litanqiyatihi in la nadiifiyo, uma rujuucihi ilayha in lagu celiya. Markaas kelidii baa dhiig baa laga bixinhaya, markaasaa dhiigga markii laga bixiyo ayaa mid kale lagu shubhaya. Kelida marka dhiiggaas la bixinhayo inta la nadiifiyo, laga nadiifiyo wasakdiisa kelida, haddana dhiig kale lagu shubhayo oo meeshii lagu celinahayo, waxa weeye qofka soonkiisa waa ku burhaya. Dadkaas marka macduuriin weeye, dadka kelida laga dhaqo maalin kasta laga dhaqayo oo aan marnaba aan maartay yani oo marda, yani marda musmin, yani marad musmin oo joogto ah, dadkaas waxa weeye macduuriin weeye. Maalin kasta miskiin bay quudinayaan, mud bay quudinayaan, gacanta hal labada gacmood wax lagu qaado oo cunno ah oo badar la yaqaano ayay qofka miskiinka siinayaan. Hadday usii bataana waa u iidaamahaya, iidaankii waxaa loogu dirhaya, waa la qurxinhaya. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah alqayu camdan ayaa ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man istaqaa'a waa camdan facalayhi alqadaa falyaqdi, man istaqaa'a camdan falyaqdi. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii iska keena waxa la qaaco, rasuulkaa yidhi ha maartay, nebigu wuxuu yidhi falyaqdi, ha qadiyo calayhi salaatu wasalaam. Camdan baa laakiin la shardiyaa inuu caamid yaha la shardiyaa. Waxyaalaha buriya maartay yani marka man istaqaa'a camdan falyaqdi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii hadduu camdi maarta uga yimaado oo camdi isaga keeno ha qadeeyo. Waxyaalaha oo soonka oo buriya waxaa ka mid ah alxayd wa nifaas. Alxayd wa nifaas naagtay u gaar tahay, dumarka ayay u gaar tahay. Waxa dumarka waxa u gaara weeye, ma garatay? Waxa weeye menstruation and the menopause, yani waxa weeye ama waxaad tidhahdaa xayd nifaas iskaba dheh, soonka waa ku burhaya soonka. Dumarka haddii dhiig ka baxo, dhiiggaas ama ha ku baxo xayd ha noqdo ama nifaaska oo wilaadaa dhalitaan ah ha ku baxo, soonka waa ku burhaya. Maxaa jira? Daciif bay noqotay. Markay daciif noqotayna waxay u baahan tahay iyadaba jirkeeda wax u baahan yahay. Marka soonka waxyaalahaas ayuu, waxyaalahaas tirada badan oo lixda aan soo sheegnay ayaa soonka ku burhaya. Marka markii lasu keena marka soonka waxyaalaha soonka ku buro laba qeyb u qaybsamaan. Qeybta ugu horeysa waxaa loogu sheegay Qur-aanka lagu sheegay, qeybna waxaa loogu sheegay sunnada. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: fal'aana baashiruuhunna, waa jimaaci, Qur-aanka lagu sheegay baashiruuhunna wabtaquu maa kataba lahu lakum, yani baa ilahay yidhi wakuluu washrabuu. Haddana cabitaanka iyo cunitaanka Qur-aanka lagu sheegay. Saddexdaas waa waxaa leeyahay usuul muftiraat ayaa la yihahdaa, waxyaalaha lagu afuro, waxyaalaha ugu asalsan baa la yihahdaa. Inta kale sunnada lagu sheegay. Qaybta kale u qaybsamana waxaa weeye mufdiraadka ama mufsidaadka soonka waxa fasahaadiya. Qaar waxaa weeye mustafriqaad baa la yihahdaa oo jirka ka baxaya, qaybna waxaa weeye mustahlikaat baa la yihahdaa oo jirka gelhaya. Waxyaala labadaba ma banaana. Marka waxyaalaha jirka ka baxaya waxaa ka mid ah xaydka iyo nifaaska jirka ka baxeen, dhiiggaas jirka ka baxay, maaragtay toobitaanka xijaamada, maaragtay dhiig jirka ka baxaya weeye. Waxaa kaloo ka mid ah jamaaca, waxaa weeye ninka shahwadiisa banaanka u baxday. Waxaa ka mid ah istimnaha, maaragtay shahwadiisa banaanka u baxday. Waxaa maaragtay waxyaalahaas yacni qofka waxaa ka mid ah huqaacada, hadduu maaragtay iska keeno jirkii banaanka uga baxday. Laakiin haddii ay tahay cabitaan iyo cunitaan hadday tahay, waa waxa weye jirka ayaa maaragtay ayuu ku laabtay, bimacnaa imtilaa'aad baa la waa ka buuxsamay ama waa dhergay, ama waxaa la yihahdaa maa kaana bimacna alakli washurb oo ah cirbadda maaragtay cunitaanka iyo cabitaanka xambaarsan. Yacni qaybahaasna yacni waxa weeye qayb oo ah geedkii mustahlakaad baa la amase muqadiyaad baa ama mashruubaad baa la yihahdaa, jirkii ayay u laabanhaya oo soo gelhaya. Intaba wax Ramadaanka dhexdiisa yani qofka xaaraan noqon hayo. Laakiin Hadduu qofka uu macduur yahay masalan oo muslim yahay oo qof macduura uu yahay, haddeed waxyaalahan yani insha Allahu tacaala waxaa ka warrami doonaa waxyaalahan aan ka warramayno mar ay haddii ay dhan kale loo dhigo, mar aysan soonka burinayn, mar aysan soonka burinayn ayaan ka warrami doonaa haddii Alle ka dhigo. Waa markii qofka uu macduur noqdo oo cudurkii ay ugu banaanaan lahaayeen la helo weeyaan. Marka qofka muslimka maxaa la rabaa? Marka inuu intuu karo uu ka dhowrsanaada waxyaabahan, in uusan maaratay shahwada uu maaratay yani uu naagtiisa shahweynayo inuu iska dhaafo. Midda kale, masalada oo ah aan ragga aan ka wadanno, dumarkuna waa la mid, dumarku la mid wey wixii xaydka aan ahayn. Yacnihi naagtii hadday ninkeedii ay ninkii naagtii haddii jimaac ka wada dhaco, xukunkii waa wadaagaan, xukunkii waa wadaagaan. Haddii mid ka mida la khasbo, kaas la khasbay xukunka waa ka baxaya. Naagtii baa ninkeedii ka xoog badan, waxay usoo qaadatay hubbe, waxay qoriba usoo qaadatay, ilaa wa ilaa iyadii baa jimaacay ku khasabtay, asaga waxba ka buri maayaan, laakiin ayadiibu ka burhaya, ayadii ayuu ka burhaya. Naagtii maaratay qofkii dumarka ahaa ayaa hunqaaca iska keentay, soonkii waa ka burhaya. Qofkii dumarka ahaa ayaa maaratay istoobtay, soonkii waa ka burhaya. Amase dhiig baa maaratay dhiig baa ka baxay, isidaam baabuur baa maaratay baabuur baa shiiday ama baabuur ka dhacday marka, ama maaratay baabuur la gadoomay, dhiig badan baa ka baxay, dhiig badan baa lagu shubay, soonkii waa ka burhaya. Dhiigaas lagu shubo ziyaadada ah oo banaanka laga keenay ayuu uga burhaya. Laakiin insha Allah waxaan sheegi doonaa haddii ayadii dhiig ka baxa ka waran, dhiig baa ka baxay, dhiigaas uga buri maayo ayada, kii ka baxay uga buri maayo, laakiin wuxuu uga burhayaa kii lagu shubay ayuu uga burhaya. Matalan haweentii waxaa la istimnaac, ninkii baa hawada shahwada iska bixiyey, ka waran haddii naagta iska bixiso, ma gadaraad iska bixiso ka waran? Waxaa weeye taasna soonka waa uga burhaya, ayadiina waxay la mid tahay, waayo mukalaf weeye ninkay ragga iyo dumarku isla mid, takliif baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, isla mid weeyaan. Marka soonka yani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xigmadaas ayaa Ilaahay u jideeyey. Xigmaddii waxaa la rabaa marka inaan lagu cayaarin qofka. Marka waxa weye soomku waa in laga soomaa wax alle iyo wixii oo maaragtay xaaraan ah, wax alle iyo wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn in laga soomo weye. Midda kale, qofku waxaa la rabaa soonka inuu adkaystaa la rabaa, adkaysi ayaa la rabaa. Soonka wixii loogu talagalay looguma talagelin in wixii afurinahayay uu maaragtay qofka ula yimaado. Masalan markaan idhaahno yani waxaan nidhi masalan aljimaac, waxaan intercourse baan ku sheegnay, maaragtay istimna waan sheegnay, jaclu dam maaragtay dhiigga oo maaragtay yani ikhraaju dam, dhiigga remove the blood waan soo sheegnay, مثلا with cabin مثلا, yani intaba waan soo sheegnay. Alaklu wa shurb, yani eating and drinking, ma banaana hadday doonto walow qaliilan baa layidhi, haba yaraado cunitaankiisa cabitaankiisa haba yaraado, wax yarba hadduu xataa cuno ila wax yar weeyaan waa iska cunha yidhaahdo, ma imaanayso. Hadduu yidhahdo yani qofkii cirbad xooga yaroo cirbadaan isku midhaya oo cunno xambaarsan, yani ma banaana, ma banaana, ama ha yaraado shaygii ama ha bato. Xaydka masalan iyo nifaaska, dhiigga xaydka la yidhahdaa ama nifaasku wax yar hadduu ka baxo, wax yar soonka ka burhaya. Xataa qoraxdii oo sii dhacaysa ayaa haweentii dhashay, uur bay lahayd, waana soomanayd, uur bay dhashay, soonkeeda waa burhaya. Laakiin soonkeeda hadduu buro naagta xaa'idada maalan, haddii maata xaydka ka go'o maalan, salaadii soonkii ma laga rabaa? Maya, salaadii soonkii baa laga rabaa, laakiin salaadii lagama rabo. Soonka maalan yani salaadii lagama rabo, laakiin soonkii baa laga rabaa. Dadka aan soo sheegno dha maalan qofka jimaaca haweentiisa hadduu u tago, haweentiisa qofka hadduu u tago maalan, yani isagoo aan naasi ahayn oo u tago, qofkaas waxaa laga rabaa number one inuu dembi buu korhaya. Waxaa laga rabaa inuu qadeeyo soonka, inuu qadeeya laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu maarata baqiyata yoomi inuu istimsaak la yimaado, ma inta hartay inuu cuno iska dhaafaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kafaaro muqallada, kafaarooyinkii waaweynaa oo lasoo sheegay oo cidqu raqaba iyo maarata sooma sitiina yooman iyo la sheegay inuu la yimaada laga rabaa, hadduu karo inuu la yimaada laga rabaa. Kadalika qofka oo dhiigga isku shubay isaga oo maarata kara dhiigga isku shubay isagoo maarata dhiigga, qofkaasna waxaa laga rabaa maalinta yani soonka waa ka burhaya asaga. Yani qofka wax cunay waxana cabay asaga waxa weeye oo asagoo og cabay mar waa dambaabahaya, inuu Ilahay toobad keenaa la rabaa. Haddana waxaa la rabaa inta maanta ka hartay inuusan wax cunin baa la rabaa. Haddana waxaa la rabaa inuu soo qadeeyo ayaa la rabaa oo maalinta uu soo qadeeyo. Qadahana markuu soo qadanaya waxaa la rabaa Ramadaanka ku xiga Ramadaankaas inuusan la gaarin baa la rabaa. Hadduu la gaaro Ramadaanka Ramadaanka ku xiga hadduu la gaaro, qofkaas waxaa laga rabaa fidye inuu bixiyo. Fidyadana maxay tahay? Idcaamu miskiinan kula yoom, qof miskiina inuu maalin kasta cuno siiyo ayay noqonaysaa.
Maalin kasta cuno siiyo. Maalan cirbadan oo cunitaanka iyo cabitaanka xambaarsan iyana waa la mid. Hadduu qofka isku duro waa dambaabahaya, ithmi waa imaanahaya. Fayajib caleyhi an yatuuba ila Allahi subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo rabaa wayajib calayhi maaragtay alimsaak baqiyata nahaari, maalintiisa wixii ka haray inuu imsaak la yimaado oo cuno iska dhaafaa la rabaa. Haddana waxaa la rabaa inuu soo qadeeyo ayaa laga rabaa. Intaba waa laga doonaya qofka. Laakiin kelidiisa ay talafka ay tahay, qofkaas waa qof macduura weeye, qofkaas ma dambaabahayo. Maxaa jira? Qofkaani waa ku khasban yahay in kelidii la nadiifiyo, laakiin soon ma soomi karo, soonkaas waa baadil ba noqonaya. Laakiin sharciga, shareecadda islaamku waa asamxa, shareecad waxaa weye nadiif ah oo Daahir ah oo raxmad keliya ah. Cudur bay u helaysaa ah in uu maalin kasta qof miskiina cuno siiyo iskana afuro, waayo maba karaba. Qofkan dhiig baa laga saaray, dhiig baa la gelinaya, maalin kastana waa u baahan yahay. Laakiin ka warran hadduu bishii mar u baahan yahay? Xukunka waa iskhilaafaya masalada sharciga ah amase xukunka sharciga waa iskhilaafaya. Hadduu usbuucii yani bishii mar u baahan yahay, markaas haddee waa markaas kaliya waa soomi karaa, magarad. Laakiin inta kale inuu soomaal rabo, inta kale inuu soomaal rabo maantaas maahane, maalintaasna wuu u baahan yahay inuu dhiiggaas isticmaalo, taas xukunkeeda gaar ba noqonaya. Marka waxyaabaha waxaan ka warranay maanta soonka uu ku burahayo, waxyaalaha soonka shayga ku buraa jira Ilahay naga koriyo. Waxaa ka mid ah riddo waxa la yidhahda, Ilahay naga koriyo. Qofka yani hadduu islaamkii ka ridoobo oo diintii islaamka, shareecadda islaamka uu ka baxo, qofkaas islaamkiisi waa baaba'ay. Waxaa maaragtay yani waxaa fasahaaday salaadiisii. Maarata asagoo murtada salaad ma tukan karo, asagoo murtada soon ma soomi karo, asagoo diinta ka baxay, asagoo muslim ahaa diintiisa ka baxo diin kala doortay. Dadka badanaa maanta diinta iyagoo aan ogeyn bay ka baxaan sida runta. Maxaa jira? Gaalay ku dhex jiraan, markaasay diinta islaamka ayaa haddii wax laga weydiiyo aysan sheegin. Haddii la muslim miyaa tahay, muslim ma sheeganahayo. Haddii xataa qaar waxay leeyihiin waa isticmaali jiray ayosto waxaa la yidhahda isticmaalaan, waan isticmaali jiray kuleeyihiin, ma garatay? Marka diinta ka bixitaankeedu diinta hadda waaba fududaatayba, subxaan Allah. Qofkii haddii waa uu salaaddii kaba tagaba, salaaddiiba iska dhaafayba, ama arkaantii iyo diintiiba fududaystay, ama kitaabka qur-aanka fududaystay. Marka hadduu diinka qofka diinta ka baxo, soonkiisi waa buray, soonkaas ku burhaya. Midda kale, islaamkiisa dhamaa buray, maxaa sababa moodaaba. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu addoommadiisa wanaagsan naga yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu hanuuniyo maarata inaan xaqa aan maarata mar kastaba aan taagnaano, soonkana Ilaahay inuu naga aqbalo, ummadda islaamka meel ay joogtaba Ilaahay inuu soonka ay soomaysa Ilahay ka aqbalo, Ilaahay inuu mid ka dhigo mid qalbigoodu wanaagsan yahay oo qalbigoodu toosan yahay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, xaqa cibaadatihi caabudo. Ayaga maaragtay albuqdaa baqdaa washaxnaa, yani carada ay isku qabaan iyo maaragtay Ilahay inuu ka dhex saaro, kibirka ay kibrahayaan Ilaahay inuu ka saaro. Waxaa jirta maaragtay dad muslimiin sheeganhaya laakiin maanta kibrahaya. Kuwa waxaa jira maantay yani soonka sooman laakiin dad muslimiina gowracahayaa jira, oo markii ay soonkii u malaynahaya soonkoodi in la aqbalay, soonkoodiina Ilahay uusan aqbalin baa jira. Kuwa waxaa jira xaaraam cunahaya oo u malayn soonkooda in la aqbalay, soonkoodii lama aqbalin. Kuwa waxaa jira maaragtay xoog wax ku qaadaya oo uga qaada dadka, xoog wax uga qaadahaya, soonkooda Ilaahay ma uusan aqbalin. Kuwa waxaa jira soonkii dadka u malaynahaya, u malagelin inuu sooman yihiin, darbi xagga u laabanhaya, waa soo cabaya, waa soo cunahaya, markaasuu imaanhaya, markaasuu leeyahay waa soomanahay, soonkii ma soomana. Kuwa waxaa jira 24-ka saac wuxuu busy ku yahay muxaramaad, TV buu fiirsanaya, waxyaalaha qashin ka fiirsanaya, waxyaala soonkiisa xataa hadduusan birin dhaawac xun ayaa gaarahaya. Kuwa waxaa jira maanta oo dhan jiifa, wax ay qabanhayaan kaslaaniin ah, maanta oo dhan waa jiifa, wuxuu qabanhaya ma laha. Wuxuu rabaa inuu waxaa la yihahdaa soonka waqtiga uu isdhaafiyo, maarata kill the time waxaa la yihahdo, timeka ayuu dilahayaa. Timeka wuxuu ku dilahayaa inuu jiifsado. Markuu suxuurtay ayuu seexday, markii la aadaama salaadaha dhan saa uga tagay, xataa salaadiiba xataa ka tagaya, xataa hadduu nin fiican yahay salaada dadka kusoo laabanaya hurdada, taasina kaslaan baa la yihahdaa. Waxaas ma loo baahna. Yacni kuwa waxaa jira yacnihi yani maanta oo dhan markii qur-aanka akhrisan lahaa fadhi ku dirir iyo sheeko iyo waxyaalo aan loo baahnayn oo tiro badan oo laqwiyaada biisa ku ah ayaa jira. Taasina gaar wey, taasina maaragtay waxyaala soonka dhaawacaya oo soonka baabi dasturay ku sameynaya, soonka baabiinaya ayay ka mid tahay. Kuwa waxaa jira maaragtay waxaa la yidhahda maaragtay xan, maaragtay backbite, waxaan dee qofkiiba gadaal ka qaninahaya oo maaragtay oo xamanahaya ayaa jira, oo maantana soonkii saas ku baabahaya, soonkii saas ku baabahaya. Marka waxyaala maaragtay waxyaala hadda anagu aan sheegnay oo mufdiraadka ah oo soonka ku burahayo, waxyaalo kale oo tiro badan oo soonka ku burahayo oo doqomagarataha jira, dadka uusan fahmayn ayaa jira. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku Ilahay inuu isku dhiibo, qofku Ilahay isku dhiibo oo maaragtay uu niyeysto inuu sooman yahay.
Oo ka sooman wax alla iyo wixii cabitaanka cunitaanka kaliya ma ahan. Qofku wuxuu ka soomahayaa cabitaanka cunitaanka kaliya ma ahan. Qofku yani haddii qofku wuxuu doono uu sameeyo, yani oo wuxuu doono ku hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkiisa ma u baahna, Ilaahay ma tixgelinaya soonka subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed yani waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi maanta o dhan markuu soomanaa, hadduu arko dad masaakiin oo baahbaahan, hadduu arko, inuu maarata u naxariistaa la rabaa, inuu maaratay geedkii uu yani dariska hadduu haysto, dariska inuu fiiriyo bal inay afureen iyo in kale, dariska inuu fiiriyo inay suxuurteen iyo in kale ayaa loo baahan yahay, oo qalbigiisa uu waasic yahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadduu yidhaahdo yacnihi aniga waxba haddaan cunay, aniga ilmahaygii haddaan wax cunay, wax kale ma loo baahna. Sida runta wadanka haddaan aan joogno America, meesha haddaan wax ku duubayo Rochester, magaalada Rochester la yidhaahdo oo ka tirsan Minnesota ka tirsan, waxaa weeye alxamdulilaahi dadku muslimiintahi way ladan yihiin, way fiican yihiin. Laakiin badanaaba waxaan ka warramaynaa markii wadamada yacnihi Africa amase Carabta amase wadamada faqiirka laga yahay markii la joogo, qofka muslimka ah hadduu wax haysto, waxaa la rabaa dad aan waxba haysan inuu ka warqabo ayaa la rabaa, oo raxmaddii meesha ku jirto. Yacni irxamu man fil ardi yarxamkum man fi samaa. Dhulka waxa joogayna u naxariisan rabaa, yarxamkum man fi samaa. Ilaahay samada joogay ayaa noo naxar, Ilaahay samada xukunkiisa joogay iyo sharcigiisa iyo maarata amarkiisa joogay ayaa noo naxariisan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay marka soonkii waa soomanaha kaliya inaan la odhan. Waxyaalaha oo dhan hadda aan soo sheegnay soonka ku buray, in maaragtay qofku markuu ogaado soonka marka waxyaalaha ku buro cilmiyahan u ogaado, waxaa la rabaa dad kale inuu sii sheego. Xataa kelimad baa Allah ka dhigay, yacni balliquu canii walow aaya, wax yar baa Allah ka dhigay inuu usii sheegaa la rabaa. Ajarka marka waxaa helhaya wadaadka duubahaya, ajar buu ka helaya. Kan duubahaya ajar buu ka helaya. Midka sii gaarsiinahaya dadka oo maarata subscribe waxa la yidhahdo sii gaarsiinahaya ajar buu ka helaya. Midka fiirsada ajar buu ka helaya. Intaba waxa weeye waa isla qaadeen qaaditaankaas, waxa dhan ajar baa laga helaya. Sida xumaantaba qofka haddii xumaan uu maarata samaynayo, qofkii xumaantii la jiibiya iyo qofkii xumaantii sii maarata sabsgareeya, maarata sii fidiya oo dib uga helayaan, yani ajarka iyo khayrkana sidaas oo kale weeyaan. Marka insha Allahu tacaala yani Ilahay waxaan ka barya Ilahay inuu na waafajiyo, uusan nagu qadin baa Ilahay ka baryana subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan yani kusoo gabagabay lahaa darsigayga maantay. Insha Allahu tacaala ajir badan Allah naga siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Somali Rochester Media subscribe.